Sheekeynayaa. Sidee egahay? Gabadhii ninkii oo saddexda gabdhood isku uurayay aa ka hadlaynaa. Ninkii ayaan tafshaantana ii soo qoraysin, walaal iga daayo, idin barya ilaa aakhire daba soconaya dii kale. Aniga gabadha mogtaa naceeb ma qabiyo, waa ka shactireystaa keliya. Waxaa kasoo hal video kasoo sameynaa 19 ee haddana soo sameynaysaa, haddana waa u suga, haddana hal video kasoo sameynaa. Waa idin sheekeynaa, iga daa qofta, iga daa. Siilka in loo saaray rabtaa, anna ma kasoo bixi kari kaas ani siilku ma kacsado. Siilki in loo saaray rabtaa. Lesbian ka reebaadiyeysan weligee ma arkin. Waa naagta keliya xataa ayadoo lesbian ee calanka qaniisiinta kalaradiisa isku khaldaysaa, reebaadinin mele gaarta. Dharkii wiilasha yaryaroo 13 jirkay xirataa, fanaanadaad kaletiga leh iyo tuutaa. Okay, waxaan cad iska fur ma kan yaraa? Kan yar waxaa meesha ugu xirta wax weeyaan ciraa iga soo baxda, guys. Ciradan mar walba waa comment yaa ka bixinaysaan. 80 ciraa iga soo baxaysa, mujeedaan idin tusaaya. Walaalay, da'da iga daba imaat, wallahi mujeedaan, wallahi waxaas u xirtaa ilaa wejigii. Ciro badan iga soo baxday, weliba qaybtaan waa ku aruurta qaybtaan. Bal me meeshan xataa gasho, haddayba cirada hadda bilaabanaysa, maxay gadaal u geli weyse? Yeah. Okay, sheekaa idiin waday. Sheekada idiin waday waxa weeyaan, marka gabadhii la uureeyey, gabadhii yariista ahayd, macalinkii dee caruurta isku wada maray, gabdho badanoo xataa waxaa maqlay inuu taa ku sameeyey maamooyin qaar gabdhahoodii la fakadeen oo meel kale aadeen oo aamuseen oo arrinta joojiyey inay ka hadlaan. Laakiin maamada dhibaatada soo gaartay waxaan leeyahay, maama, number one ugu muhiimsan, adoona inta fiirin, adoona inta fiirin, adoo gees iyo gadaal fiirin, cunugta ka soo rid, cunuga caloosha ku jiro ka soo rid. 2 bilaa dhahday, 2 bil sii markaa xisaabinaysaan, xataa idinka waxaa ku dartaan waqtiga caadadii waxbaa ku dartaan, I think ma ogsa u xisaabisaan, laakiin 2 biloodaa dhahdeen. Basically 2 bilood waxa weeyaan waa 8 weeks. Saa maqlayse uurka waa lasoo ridi karaa haddii ay dhibaato keenayso. Dhibaatadii keenaysa idiin sheegaya. 13 jir uur yeeshay way isku dhiman kartaa, kalxamaheeda maaragtay ma qaadi karo, so ayadii cunuga isku dhiman karaan. So waa qasab markaa in laga soo ridaa, waa muhiim. Waqtigan aa hadda ka hadlayno xanuun iyo dhibaato cunugaa caloosha ku jira ma dareemayo, waa weli bil'aadankii caadigaa muusan noqon. So ha laga soo rido, muhiim weeyaan. Haddii kale gabadhaa ku dhiman karto. Chancegan waa weyn yahay because she is 13 years old. Xataa 15 jirka sidaabaa uurka loogu diidaa, sababtoo ah jirka ma qaadi karo, jirka ma qaadi karo. So muhiim number one, ayadoona geeskaan fiirin iyo ayadoo geeskaan fiirin inay kasoo rido. Fuusta waxaa loo riixi doonaa ninkii macalinka ahaa baa isheeg ogaanina marka horeeta iyo DNA-giis miya iyo ceeb maa loo soo jiidayaa? Fuck ceeb. Cunug yar been ma sheego. Ilmo yar haddii uu imaado oo waxaan igu dhac, haddana uurka kusii aragtid, cunuga ku dhahaya geesnimada la imaanaya maxay tahay? Inuu qof kaleeta beenta kor saaro? No, no. So waxba DNA waxaa la raadinaya, cunuga waa qasab in laga soo rido cunugta yar. Taa waa go ko. Labo, ayada 7 bilood oo uura leedahay, daati YouTube-kii kaga hadlay. Maadaama 7 bilood ay uur leedahay, cunugaa dhalan doono waa inay usii sheegtaa aabbahaagii waa dhintay, asigoo nool baa la dilayaa. Yacni asigoo nool baa laga dhaadhacsiinaya cunugii inuu aabihiis dhintay, aabbaha uu dhintay. Saddex bee'aday hadda joogto waa inay ka guurtaan si ilmaheeda maskixiyan ee u koraan, arrintan u iloobaan. Therapy carruurta u baahan yihiin, waayo waxaan weligood kama soo kabsan doonaan dhibaatada ilmaha soo gaarta. Iska daa, xataa haddii cunuga yar uu ogaado, kan caloosha ku jiro ogaado aabihiis inuu waxaa sameeyey, asaa xataa dhibaato weyn soo gaari doona, mase ayada waxay noqotaba. Calool baad yeelatay, yes, waan ogahay. Indho ma lihim, yani indho ma lihim yaa waa u jeedaa inaa calool yeeshay. Stop it. Maxaa dadka niyadda uga jibisa horta? Maxaa idinka qaldan idinka? Maxaa idinma sheekeyn kara miya horta? Caloolay saddex aqligoodu waa 3 sac. Caloolaa yeelatay, adaanaa noqotay, Salma waa barartay. I'm a human with eyes, wax walba ujeedaa, indhahaygii, caloosheedii, meel walba laalaab waa arkooya. Okay, aabbahan horta waa in la inkiraa, caadi waa in loo inkiraa. Maxaa kaloo soo haray?
Ilmahaas therapy u baahan yihiin. Islaami oo odayaal inaa guriga soo gashatid, cunugtaada horta guilty yaan la dareensiinin, cunugtaada ciil yaa lagu ha kula duldhicina, waayo Soomaalida inta badan gabdhaha 13 jirkaa qof weyn ay u arkaan. Waxaa laga yaabaa ninka inuu muddo gabadhan kusoo waday oo maskixiyana xataa mentalkeeda hoos u dhigay, aysan hadli karaynin. So waa muhiim cunugta guiltiga haysato already more than that inaan la siinin, oo in la qabto weeyaan sida ukuntii, oo hab la siiyaa, oo la dhunkadaa, oo la dhahaa: "Waxba qalad maada samaynin, waxba qalad maada samaynin hooyo. Maanta dembi weyn baad soo qabatay. Maanta waxaa inoo sheegtay qof dhibaateyn doona ilmaha hadda soo socdaa ka badbaadaysa. Hooyo, adiga maanta hero wataa." Waa in lagu dhahaa cunugta, waaba in la sheegaaba inay wax wanaagsan samaysay ee hero ku noqonayso, waa nin xun bay soo qabatay. Laakiin guilty yaa la dareensiin, 'cause dhaqanka Soomaalida aqaanaa. Dhaqanka Soomaalida gabadhaa yar hadhow guilty weyn bay siin doonaan, marba dhinacay kasoo mari doonaan. Soomaaliya waa waddankaa ka yimaada caadada inay gabdhaha ku dhacda la isku caynaya naasahooda. Gabdha qaar haddaa been sheegayna been waay dheh. Anigaa ka mid ahaa, markuu naaska ii soo baxay tuuraa iga soo baxday, saasaan u socday. Fanaanadaha waaweyn waa awoogay iyo ayeeyadii wax walbana xiran jiray. Wallahi bilaa, wallahi bilaa, hal naas ay soo baxdo, naaskaas waa inkaara. Xataa naaska kaleeto ma soo bixin. Hal naas oo fanaanadii markaa saas u xirta oo meel buu kasoo taagaya dhax. Waxaan sameeyay inaa garaa, waxaan dhahay: "Salmaay, Salmaay, wax aa qaban kartid oo wax aa ka qaban kartid arrintaa ma jirtee, tuur isku yeel." Saan anoo ahla socon jirta. So basically maantana gabadheeda Riyaana 10 jir ayadoo ah oo wallahi aan naas usoo bixinay, rajatiimada carruurtaa soo iibsatay. Dad baan dhaxas video kasoo geliy, waxaa la cunugta yareed manaasa usoo baxay. May walaal, waa ku faanaysaa, way soo iibsatayba. Anigana waageeda tuura iga soo baxsa u qarinaya. Bulshadaas anaga ka imaana. Macdal waa cunug 13 jir oo uur lagu arkay, xataa ayadaaba lagu soconaa, ayadaa caadi lagu soconaa. So waa qasab inaa yacni wax badan fahantaan. Wallahi billahi, dadkaan Soomaalida wallahi goora ilbaxeys xataa ma aqaan. Wallahi Soomaaliya, wallahi ilbax ma tihiin, wallahi, wallahi oo billahi Soomaaliya, wallahi oo billahi. U fiirsada xataa problem hadduu social media ka dhaco, 3 beriyaa la wadoodaa, 3 beri. Aqligeena iyo khushuucdeena iyo fikirkeena waa 3 beri. Alla hoogee, gabar baa la dhibaatay, alla saan baa fuusta kale hadhow imaanaysa, bas wax kale unbaa imaanaya, dirig waa la jeesa, wax kalaa laga hadla. I don't think aqligeena u dheeryahay. Waxaan u malaynaa problemada aan soo marna miyaa, dagaalka miyaa? Horta idinka khalad idinma saarayo dagaalka miyaa. I think wax weeyaan maskaxdeena anaga dhaqalqaaliyaan anay firrig dhig, firrig dhig, wallahi oo bilaa tala. Hadda hooyooyinkiina 24 sac furey iloowaan guriga hadday ka baxayaan, hooyadaa kasoo daahaysa xataa balantii ilmaha loogu talagalay. Macdala hadhow carruuraa lagu dilaa, maxaa usoo daahday? Anaga dhan futada futa diinaygeena ku jira, weligeena qaraxsaa u daawanayna, waa orodna un derbigaa ka dhaxbaxna. DNAgeena ku jira, xataa hadday dhibaato ku jira taqaana dirig u fiirsada, xataa wax walba waa boodayna, wax walba waa la boodayna. Dhibaataana haysato haddaa Soomaalida, dhibaataana haysato. Maanta ani social maryaana mihi. Maanta social mararka qaar xataa inaan akhlaaq xumaay ma aragteen koo Soomaali dabcigoodaa bartay. Haddaa maanta si fiican runta idiin sheegayaan, naag wanaagsan runta idiin sheegay, runta idiin sheegaya meelaha ka buux. Aniga maanta haddaa seetaa u dhiiqeysto, seetaa u dhiiqeysto, beri dambina ilooweysana oga. Beri dambina haddaa doona kaar emotional idiin xoqan karaa koo siday u shaqeeyaana barta Soomaalida. Wallahi oo bilaa aqligooda waa 3 saac, wallahi aqligooda waa 3 saac. Waxaa rabay jaamacadeedii practicigina soo dhamay. Ani markaa waxbarashadeedii wixiyga ma jecli inaan social media keeno. Naagtan arkaysa, naag wax soo barato waa meesha. Anu waa imaanaa jawiga dadka kawasaa, waa laabanaa nolosheeda caadiga. Cid bili aadan nolosheeda caadiga og wallahi bilaa ma jirto. So alxamdulilah, hadda waxaa rabay waa ku guuleystay. Ducadiinaan ila jirto mar walba, idinkana iisoo duceeya. Maxaa idinka sheekeeya? Liya meeday? Liya aabaheed ahaa Ay soo xasuusin walaale, wallahi bilaa inta meeshaan yar moogta qofka markaa saa'id u jeceshahay, guys, inaa aragteen ma ogi. Qofka markaa jeceshahay meeshaa waxbaa jaq ku yara dhahayo, waxba isgelay jaq aa leedahay.
Vet du vad jag tänkte?
Inaa aragteen ma ogi walaalay, dhibaatadaas ma isku aragteen? Aniga qofka aad jeclahay markaa la dagaalo unbaa ogaadaa inaad jeclahay. Marka kaleeto xataa waa yasaa, xataa hormaraa inuu bilaadan yahay uma maleeyo. Maalinta aa la dagaalo qofkiyaa sharuuqa ila noqonayo. Dhibaatada ma isku aragteen, guys? Ninkii dhan iisoo carcarfayba, ninkii socodkii qalloocnaa xataa ila toosnaanaa, wax walbo asiga dhan maasha Allah kor ila aada. Ilaah wejigii wallaahi haddaa heshiisnaana ma aho, su-aasha badan la weydiina xataa dhibsanaa. Yaa Leila ka waran dee walaalo? Leila saa ugu dhex jirnay, Leila arrinteeda arrin ka weyn soo meeshaas kaga soo dhex soo raada meesha. Salma afkan suu kuu wado siilkaago madooba beri la keeni doono. Marka guys, soo duceeya, soo duceeya wax walbo inuu Ilaahay wanaag ku dhameeyo insha Allah. Aad baa idin jecel. Ya horta styleteena waxaa ku dhacay inta ma soo gasho TikTok style maxaa ku dhacay?
Behöver du ladda lite innan eller?
Uur ma leeda? Ma yaho, uur malihi, waa ciile, caloosha ay weynaatay. Are you happy? Wallahi oo bilaa uur malihi, waa ciile keliya. Qof bilaadan oo nool se ugu leedahay uur ma leedahay? Waxa igu dhacay idiin sheegay hadda ka hor, waa idinka sheekeeyey dugsiga sare markaa dhiganaya. Alla gabar saaxiibaday oo Safiyo inkaar qabta dugsiga sare markaa dhiganaya. Markaa gabar Swedish ah oo calool kuusan, yani alaab yaroo barooniya lahayd, meesha qaanada marka qaanada buugaagta la gashto markii la furaayo ay taagneed. Gabar saaxiibadda waxay ku tiri weydii uur inay leedahay. Fudaad meelaa ka gaaray deg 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 dadka hortooda ayadoo asxaabta waa 16 jir waa yaara marka 16 meelaa saaranaa dadkii hortooda inaa hor ordaya. Gabadhi waxay tiri, "Oh my God," daacada iga eed oo bilaahi oo tallaahi, uur maa leedahay dhahay. Maalinta fasax la yahay iskuulka imaan jiray, mobnig school inaa la kulmay kuwa ma aragtay caruurta, kuwa caruurta ma aragtay bullying ku sameeya, kuwa bullying ku sameeya waxbarasho loo diraa jiray, ma ogtahay? Wiigii mar aa iskuulka imaan jiray si laygu sharaxo sida loo hadlo iyo sida loo dhaqmo iyo dadka hadallada aan lagu dhihin. Gabadh uur maysan lahayn, waa oys, waa orda. Xataa su-aasha markaa weydiiyey, wallahi alcadiim, inay qaanada jaqsiisay orday. Waxaa leeyahay, maxaa ku dhacay? Safiya way qosashay. Dhibaatada waa one termin, 6 biloodaa lay daba socday. Maalin walbo aa iskuul lahayn, waqti aan iskuul lahayn iskuulka imaan jiray. Lix qof oo dhib badanoo xataa laygu matali karin maanta aniga oo dad darbeeyo miisas jajabiyey hortooda in lay fadhiisaa. Waxaa la dhihi jiray sida loo hadlo, dhaqanka wanaagsan ay ka mid tahay, hadallada la adeegsado waa muhiim. Marka idinkiioo dad waaweyna, marka aniga waxa i weydiinaya hadda uur maa leedahay? Guys, waa inaad barataan sida loo hadlo. Ya walaalay, waa u xiisay, miska wacaa? Naftu hal maray baxdaa, miska wacaa? Walaa waa u xiis, wascelin lahaa ilaa wejigii, laakiin asma dadaalooye muu nacay. Walaa waagii hore uu dadaalin, wuxuu isleeyahay tan yaro dhabarka weyn Ilaahay dhaafi. Wallahi wuu iga gardarnaa, wallahi cishta nacasatiin laa waa ii jebinina ninka. Wallahi wuu iga gardarnaa, wallahi cishta. Guys, cishta please. Thank you. Walaa hadda saas ii hormarmarayaa, waa inaa wacaa rabaa, inaan la hadla rabaa. May mid saaxiibadayoo mar walba waxyaalaha markay dhacaan iga celisaa jirto, childhood friendiga iga wacana ii kaada, ayadaa nasab ii baashaal oo idin jeclahay.